Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa madal ilyartu isqabatay oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxay habeennimadii xalay ahayd ay kusoo bandhigeen nuqullo ka mid a buugga barnaamij siyaasadeedkooda ay kaga qaybgelayaan doorashada madaxtooyada Somaliland ee fooda inagu soo haysa, islamarkaana loo qoondeeyey inay dalka ka dhacdo 13-ka Noofembar ee sanadkan. Waxaana munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay una reebanayd soo bandhigidda barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID ay ahayd mid kulmisay murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ku-xigeenkiisa Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, hogaanka sare iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga iyo weliba boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID oo ku labisnaa astaanta u gaarka ah xisbigaasi. Waxaana ugu horreynba madashaasi lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID uu kaga qaybgelayo doorashada iba furay guddoomiyaha ololaha xisbiga UCID Injineer Axmed Xirsi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada madashan iyo weliba barnaamij siyaasadeedka uu xisbiga UCID kaga qaybgelayo doorashadaasi, isagoo sidoo kalena sharaxay waxyaalaha ay kaga duwan yihiin labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Sida labada buug ee labada xisbi ee Wadamo iyo Kulmiye ay soo bandhigeen, buug inta caawa la qaato beri subax meeluu maray aan qofma sheegi doonin, ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa buug Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayaa quluubta ku jira oo ugu muhiimsan buug la akhriyo. Wuxuu noqon doonaa buugga labaad ee la xifdiyi doono, waayo waxaynu doonaynaa inaynu dalka ku dhaqno. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqada shaqa maalmeedkeenna ku qabanno siyaasadda iyo brogaraamka xisbiga u degsan inaynu shaqa maalmeedkeenna ku qabanno. Ma noqon doono buug aynu dhasbinka ku tuuro, ma noqon doono buug halkan marka laga qaato meel la dhigay aad isweydiin doonto wiiga soo socda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi hadalla ka soo jeediyey murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni, waxaanay ku dheeraadeen qodobada ay xisbigooda culayska saari doonaan inay wax ka qabtaan haddiiba ay ku guulaystaan talada dalka, iyagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada Somaliland uguna baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Taageerayaasha UCID, dhallinyarada, hablo iyo wiilalba iyo waayeelba ee caawa isugu yimid madashan quruxda badan, qiimaha weyn, run ahaantiina ka duwan madalaha la isugu yimaado maanta, waa madal astaan u ah midnimada iyo wax wada lahaanshaha Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan anigu ahay maanta astaan u ahay midnimadii Somaliland iyo wax wada lahaanshaheedii. Wax badan baa miidiyaha laga maqlay ama aad maqasheen khilaaf, ishaysad, colaado ka jira Somaliland. Arrintaasi way dhammaatay, waana gebagebo. Ilaahay baa mahaddaana iskale. Mar labaad waxaa mahaddaa iskale guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Xuseen oo aada isugu dhabar jebiyey nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland. Doorka uu ka ciyaarayna aada wax badan ka aragteen miidiyaha, waanay sirahayn.
Barnaamijka xisbiga UCID inay halkan la qaybsadaan u yimiday, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Wakhtiga oon doonayno inaan kookoobno hadallada, waxa badan anigu odhan maayo, laakiinse waxaan sheegayaa xisbiga UCID arrimaha maanta lagu dooranayo inaynu ismaqallo, aynu isdhegaysanno si aynu u kala faa'iidaysanno ayaa fiican. Hogaamiyaha xisbigan Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu aasaasay bishii Ogost 18-keegii 2001-dii ayuu aasaasay xisbigan. Raxmatullaahi calayhi, waxaa isaguna markaasi joogay oo dalkana madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ururadii siyaasadda ayaa furmay, waxaa u soo gudbay xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbigii UDUB iyo xisbiga Kulmiye. Waxaad isweydiisaan, maadaama dad aqoon-yahan oo dhalinyaro aad tihiin, xisbiga intaa jiray siduu ku jiray inaad isweydiisaan baa fiican. Haddayna shacbiga reer Somaliland u heelanayn Oo aanay doonaynin sababta Udub oo xisbulxaakim ahayd oo dalka soo hoggaamisay ay saaxadda uga baxday, xisbiga uu cidna uu soo noqday, inaad isweydiisaan sow xisbi bulshadu rabta maaha.
Ugu dambayntiina waxaa madashaasi soo afmeeray guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana mid mid u dul istaagay waxyaalaha ay awoodda saari doonaan inay wax ka qabtaan, isagoo sidoo kalena dhaliilo xoogan u soo jeediyey xisbiyada Wadan iyo Kulmiye oo uu ku eedeeyey musuq maasuq, qabyaalad iyo weliba kala qoqobka bulshada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay reerka aan isbixinayn tacliinta inaan kabnaan doona insha Allahu tacala, aan ogaano inaan meelna wax ka soo gelin oo carruurta ilmihii kastaba ku siino waxoogaa lacaga uu iskaga bixiyo, shandada ku iibsado, uu baska ku raacaan doona insha Allah sameeyo. Qoyskii saddex hablood iyo wax ka badan geeriya iskuulka waxaan doonaynaa iyagana aan dhaqaalahooda kabno oon castumaan doona si aan dumarka u caawino. Dumarkeena walaalayaal, markii la eegay xuquuqda dumarka la siiyo, xuquuqda kitaabkeenu siiyey tu ka weyni ma jirto walaale. Ha maqlina tan ay isguursanayaan, ha maqlina, tii Ilaahay qoray baanu siinaa insha Allahu tacaala. Badbaadadeedii maanta u baahan yahay. Waxba yaanan la caddaadiin saarin Kulmiya waxaan qabtay iyo Kulmiya qabtay, nidaamkii waa burburay walaalayaal.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.